Waxa bini aadamka xaqooga kaa joojinaya waa maxay? Waa Alla ka baq. Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhira inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid. Laakiin goormuu qofka bini aadamku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa? Waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khadka ka saaro. Saa darteed walaalayaal, Ilaahayna hanu soo noqonno, ha toobadkeenno. In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo, meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtannaa. Aakhiro ma dheero. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrinta waa dhowdahay. Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni, labadaa farood buu nebigu isku dherariyey, fardaa iyo murdisada iyo fardhaxadaa buu nebigu isku qabtay. Markaa buu nebigu yidhi, anigiyo saacadda qiyaamadu sida labadaa farood ay iskugu xigaan baan iskugu xignaa buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahayna hanu soo noqonno, han ka baqna Ilaahay. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Diinteennana maaragtaane han ka shaqayno, oo shaqada diinta culummada iyo macallimiinta oo keliya ka mas-uul maahinaya jamaacadade, qof kastoo muslima diintan xilba ka saaran. Inaad naftaada islaaxisaa waa waajib, inaad ummadda islaaxigana dadaalka aad ka qayb qaadataana waa waajib. Dacwa ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya bay yidhahdeen culummadu. Dadkoo Ilaahay xaggiisa loogu yeedho waa fariida sharciya weeyaan, waana daruura bashariya. Bashariyadoo dhan baa maanta dacwadda u baahan. Muslimkii baa u baahan in salaada loogu yeedho, oo maskiidka loogu yeedho, oo xalaqaadka loogu yeedho, oo diinta loogu nasteexeeyo. Gaalkiina wuxuu u baahan yahay in iimaankiiyo islaamnimada loo bandhiga buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddana xilkaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddiisa saaroo yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdakum, alaa falyuballiqa shaahid minkum alghaa'ib. Aniga nebi igama dambeeya buu nebigu yidhi, ninkana ummadin igama dambaysee, kiina xaadirkee maanta ila joogow kiina maqan gaadhsii. Fa ruba muballaqin awcaa min saamicin. Iyo kuway maqlayeen saxaabadu, intay nebiga ka maqleen bay adduunkao dhan gaadhsiiyeen. Halkii maalintii risaaladda ay gaadhsiiyeen baa la yidhi inay ka soo noqoto mooyaane, halkii ay dhigeen bay taagan tahay maanta. Insha Allah innaguna ina diinta inaan ka shaqayno wada niyooda insha Allah.